Waxaa laygu yidhi dhowr goor baa lagu yidhi qabo madaxweyne gobolkii. Dabadeetana wuxuu yidhi war anagu muxsiniin tegi maayo. Annaga laftigaygu dhowr goor baanu u tagno oo waxyaabo badan baanu u soo jeedinay. Intaaba wuxuu lahaa halayga warsugo, laakiin maanta intuu wixiiba dee soo dhagax dhigay oo dunidaba cagta mariyey yuu inoo yeedhay. Wax allaala waxaynu ku hadalno iyo waxaynu idhaahno waxaa qabo, wallahi inaan aada loo garanayn.
Maanta si wanaagsan baad ayaan u farxay martaad gobolka aad dhakhtar weyn iyo daroontii dubadda iyo dhowr meelood oo kale aad dhagax dhigtay. Aad iyo aad baan u farxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye xukuumaddiisa ayaanu soo dhow. Waxaan leenahay madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowow oo ku soo dhowow gobolkii Togdheer.
Run ahaantii madaxweynaha iyo dowladda mar labaad waan u mahad celinaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Geeljiruhu wuxuu geela ugu heesaa: guyaal badan baa kaa galgaalay ee allow guga kani kuu godlado oo kuu galgaalbaxo. Dowladdaan ugu heesayaa heesta.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, marka hore adiga iyo wafdigaagu kusoo dhowaada gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco, gobolkii ragga kusoo dhowaada. Waa idinku soo dhoweyneynaa. Wadajir iyo waxqabad markii loo bixiyey ayay muuqatay waxqabadka la qabanayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kabaniidkiisa uu hogaaminayo, taas ay ugu horeyso arrintii nabadaynta Ceelafweyn, gobolka Ceerigaabo, arrintii qaramayntii ciidamadii madaniga ahaa ee la qarameeyey iyadoo dalku uu qiiqayo oo aad iyo aad aynu isula ildaranahay, iyadana waa uga mahadnaqaynaa.
Mudane madaxweyne, dee caawa waa Togdheer. Waxaan u malaynayaa dee nin waliba wuxuu uu lahaa iyo wuxuu sitay Togdheer unbaa laga hadlayaa. Horta marka koowaad, anigoo dee ku hadlaya gobolkanaynu joogno iyo dhammaanba wixii bari ka xiga luqadoodii, afkoodii, mudane madaxweyne, adiyo wafdigaaga ku soo dhowaada gobolka Togdheer.
Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa marka hore. Reer Burco dee saynu isugu lisnay inaynu isugu hambayno baynu dee isku ogeyno. Waad soo bilowdo, markaa waad mahadsan tahay. Oo haddii qofku dee ballankaa wada gashaan siyaasiyiintu iyo madaxweynuhu aada soo bilowday, waa kaaga mahad celinaynaa 100%.
Wax badan baanu halkan madaxweyneyaal ku soo dhoweynay hortaanu. Madaxweyne, soo dhowow. Waa habeenaad lahayd, caawana adigaanu ku leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow, gobol midaysan ku soo dhowow.
Waa gobolkiinni baad timaadeen, waa idinku soo dhoweynaynaa dhammaan. Haddii beed waa idinku soo dhoweynaynaa.
Nabadda aynu ku fadhinaa mahad leh. Ilaahay waxaynu u baryaynaa in dalka iyo dadka iyo duunyada iyo dowladnimadaba Alla inoo barakeeyo.
Waxaan aada iyo aad aan u sii xaqiijinaya waddada Burco iyo Hargeysa isku xidha. Dee waa caasimaddii iyo caasimad ku-xigeenkii madaxweyne noogu horreysay baan ku odhan lahaa. Wixii Ilaahay inoo soo dhiibo uu inoo soo dhiibayaaye, wixii aad hor u qabatana aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaayo.
Madaxweynaha waanu hambalyeynaynaa anigoo ku hadlayaa afka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay madaxweyne, waanu kaaga mahad celinaynaa mashaariicda aada gobolka u keentay.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo si karaamo iyo sharaf leh, isaga oo madaxilaadkiisu uu gaaban yahay, inoogu yimi gobolkan Togdheer.